Sugannahay magaalada Daroor ee gobolka Jarar, dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya. May ayaa hadda bilaabmaya. Roob aad iyo aad iyo aad u xooggan ayaa hareeraheeda ka daayay. Magaaladu way qurux badan tahay maanta. Daruurtii baa jiq u ah jiq, maygii baa jiq u ah, maasha Allah. Quruxda magaalada maanta maygu ugu fadhiyo, may iyo roob xooggan baa ku fadhiya maanta. Waa Daroor, maasha Allah. Halkii ganacsade ama Xaaji Ingiriis Dartiile, kaasoo microfinance wataa magaaladii. Waxaan u soconay hawl dhiirigelinta iyo kor u qaaditaanka dalagga iyo waxsoosaarka beeraha, oo aanu aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinno degmada, mas-uuliyiinta, guddoomiyaha degmada, madaxa xafiiseedka maxay ahayd beeraha Cabdiqani, sida quruxda badan ee ay noo qaabileen, noo soo dhaweeyeen, isla markaana maxay ahayd ay noo siiyeen siidhkii iyo qalabkii beeraha labadaba. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaa, maasha Allah. Weyne Guuxa Foundation waa Xuseen Cali Maxamedow. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka uga mahadnaqaynaa nimcada siduu inoo siiyey, hawada wanaagsan, cirku siduu u daruureysan yahay ee u rooban yahay, ee ay Daroor maanta quruxdeeda aad daawataan, kulaylka ma jiro, maasha Allah. Waa magaalo ballaadhan, waa magaalo maxay dad gob oo xariir oo fiican ay ku nool yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa dhammaan shacabweynaha iyo mas-uuliyiinta degmada Daroorba, maasha Allah.